Assalaamu calaykum. Waxaa jira qaanuun caana oo loo yaqaano allaa daymuuma, qaanuunka mawaaraanka, qaanuun muujinaya nolosha waxna sidan ay iminka yihiin inaanay sii ahaanayn. Si jirtaa siima jirto, sacna laba saban si ma wada aha, waa mahmaayo Soomaaliyeed. Wax kasta oo saacadda maanta aad joogto taagani sidaas ma sii ahaanayaan. Bulshadeena Soomaaliyeed mid ka mid a dhibaatooyinka haysta ayaa ah badanka inay ku adag tahay mustaqbalka fog iyo ka dhow midna inay saadaaliyaan oo ay qiimeeyaan oo ay wax kaga talagalaan shacab iyo dowladba, oo waxaynu nahay ummad maalin la nool ah, ummad 24-ka saac ay ku jirto iyo daqiiqadaha ay marayso la nool oo la tallaabsanaysa, wax kastana bartaa kala jaan qaadaysa. Itoobiya mashruucan ay noo soo bandhigtay ee ah in 20 kilomitir oo bad iyo dhul iyo biyaheediiyo laysku wada siiyo, waxa ay ka fikirtay 50 sannadood. Yacni ninka Abiy Axmed ee maanta jooga wuu og yahay wax kale oo dhaca mooyaane inaanu xilligaa noolaan doonin, badiba dadka Itoobiyaanka ee maanta noolina aanay noolaan doonin. Laakiin waxa uu ku xisaabtamayaa 50 sano kadib, isagoo xataa dhintay, jiilka maanta noolina ay dhinteen, inuu isagu ku sheeganaado dhulkaas inuu Itoobiya u soo gacan geliyey, sidii boqorradii waaweynaa ee Itoobiyana uu taariikhda Itoobiya baal dahaba ka galo, sidaasna uu taariikh mug weyn ku soo hooyiyo. Halka innaga dowladdeenna iyo shacabkeennuba ay ka fekerayaan maanta, ka reer Somaliland ahaan tusaale ahaan, waxaynu ka fekeraynaa keliya Soomaaliya u jawaaba, keliya koonfur u jawaaba, Xasan Sheikh iyo dowladdiisa u muujiya inaydun ka go'deen oo aanay go'aan ka gaadhi karin dekadiinna iyo dhulkiinna iyo waxaad bixinaysaan. Innaguna 24-ka saac ayaynu la noolahay. Itoobiyana waxa ay sii qorshaynaysaa sidii Saylac iyo Lughayo dadka ku nooli 50 sano kadib ayuu ahaan lahaayeen dad Etoobiyaana, Itoobiyana ay badu yeelan lahayd. Maaha wax maanta uun ku bilaabmay Itoobiya, ee waynu ogeen in weligeedba ay sheegan jirtay in xeebaha Soomaalida iyo dhulka Soomaalida oo dhan ay iyagu leeyihiin, originally inay iyagu leeyihiin, inuu ahaa dhul Etoobiyaan oo dagaallo badan oo dhacay daraaddood lagaga qaaday oo lagaga soo saaray, ayna mahuraan tahay inay Itoobiya dib u hesho dhulka, maadaama dowlad maanta u dhiganta ta Itoobiya oo dhulkaas dhisaysa ama wax taraysa aanay jirin. Xataa haddii ay dhacdo oo Itoobiya dekeddaas lagu wareejiyo oo muddada 50-ka sannadood ah, sannadaha ugu horreeya shanta ah, ay dhici waayaan wax keena isbeddel iyo in Itoobiya ku booddo heshiiskii ay gashay, ha ugu booddo siyaasad ahaan, ha ugu booddo dagaal ahaan, ha ugu booddo fikir ahaan, ama markay dhulka iyo baddaba isku hubsato iyo ay weydo sababo ay ugu cudur daarato damacyadeeda kale, iyada ayaa abuuraysa sababo, iyada ayaa cadaadinaysa bulshada meesha deggan si ay ula dagaalamaan, kadibna ay caalamka ugu sheegayso inay argagixiso meesha kula dagaalamayso, sidaasna ay isku baahiso oo dhulkeenna inta kale ay isugu baahiso, ama qabiiladeenna ayay hub isugu dhiibaysaa. Marka ay dagaalka galaanna dhexdhexaadin ahaan iyo inay nabadda xasilinayso ay u soo dhexgelaysaa, kadibna ay sidaa marba in ku liqaysaa, ama innaga dhexdeenna ayay basaasiin ku beeraysaa, heeray gaadhsiiso shacabkeenna iyo dhallinyaradeenna 20 sano ama 30 sano ka bacdi noolaan doona in haddii afti laga qaado ay u codeeyaan in Itoobiya ay dhulkaa kasii taliso. Mawduucan ah badraadintu waa mawduuc danaha dowladda Itoobiya iyo caadifadda shacabkeeduba ay ka midaysan yihiin, isku si ay u doonayaan. Haddii hogaamiyaha Itoobiya ka talinaya uu ku guulaysto inuu si uun Itoobiyaanka badigu gacan geliyo, waxuu noqonayaa hogaamiye abadi ah oo aan dhexdooda ka dhimanin ee qabrigiisa ay siyaartaan, sida Ataturki uu yahay Turkida oo kale. Waxuu noqonayaa hogaamiyihii ugu mudnaa ee qarnigan soo maray. Waxuu noqonayaa halyeygooda, maadaama caadifadoodu halkii ay ku xidhnayda badda ahaydna uu u hantay, dantii dowladdoodana uu soo hooyey. Waana ujeeddada uu Abiy Axmed doonayo, halkuu Madaxweyne Muuse Biixi isagu iibinayo hankii iyo rajadii shacabkiisa iyo wax kasta oo lagu xusi lahaa taariikhdaba. Waynu ognahay oo Itoobiya kuma ekaanayso inay dhulkaasun haysato oo inteedaa ku nagaato, ee damac kale ayay bilaabaysaa, iyadoo ku doodaysa 20 kilomitir oo dekadaha inaanay ku fillayn oo aanay suure ahayn Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kale oo aan ganacsi waaweyn caalamkala lahayn oo wax waaweyn aanay u soo degayn, inay 150 milyan oo qof cunaqabatayn ku hayaan oo 20 kilomitiro bada ay siiyaan, oo hadhow toolana khayrul waddan kale oo yimi ayay suuro tahay inay ka dhammaystaan inuu ilaa Berbera ama ilaa iyo xataa Boosaaso ugu daro, amaba inay sababo kale sameeyaan sida dagaal oo kale, oo sidaas ay isugu baahiyaan dhulka. Ha sugi waayin marka berri xaalado aan lagu xisaabtamayna ayse soo taraan inaan aragno dad ku doodaya inaan Itoobiya ku biirno ama madaxduba ay nagu darto. Ha sugi waayin inaad aragto berri ka maalin marka xaaladuhu ay isbedbedelaan ee waxyaabo badan ay isa soo taraan ee wax badan ay isu muuqmuuqdaan, inaad aragto dad, inaad aragto adiga ubadkaaga ama walaalada ama dad ehelkaaga ah ama asxaabtaada ama bulshadaada aad doonayso inaad wax tarto in badan oo ku doodaysa. Muhiimaddu waa in dowlad la leeyahay. Muhiimaddu waa inaad leedahay dowlad adduunka laga aqoonsan yahay, baasaboor adduunka laga aqoonsan yahay aad ku mari karto. Muhiimaddu waa inaad noqoto qof meel ku abtirsada. Sidaa awadeed aan iska Etoobiyaanowno, aynu Itoobiya iskaga darsanno. Rajo sidaa usii dheer ma aha. Waxaa intaasoo dhan sii dheer in waxa meeshan ka dhacaya ay tahay action iyo reaction, inay tahay fil iyo filcelin, ficil iyo ridad ficil, in Itoobiya ay marba ficil samaynayso.
Innagana siyaasaddeenna iyo caadifadeenna bulsheedba ay yihiin falcelinta damaca Itoobiya, in diidaysa iyo in doonaysaba, laakiin innagu aynaan ahayn dad damaca leh, aynaan ahayn dad fikiraya, aynaan ahayn dad dana siyaasadeed xataa leh, ee danta siyaasadeeda qura aynu leenahay ay tahay danta shakhsiga ee hadba ninka meesha ka talinaya. Ninka Itoobiyaanka ahina si kasta oo waxa uu doonayo uu kaaga dhammaysto uu kuu soo maraya. Waxaa la soo wariyaa in ninkii Napoleon Bonaparte la odhan jiray ee dhulka badan qabsaday uu yidhi, isagoo muujinaya sida siyaasigu uu ummadaha uu doonayo inuu qabsado ama dana waaweyn uu ka dhammaysto oo si walba ugu qancin karo run iyo beenba, ayaa waxaa ninka laga soo wariyaa inuu yidhi: bulsho Kiristan Katoolig ahayd oo uu la dagaalamay ma aanan qabsanin bulshadaas oo gacanta kuma aanan dhigin iyagiiyo dhulkoodaba ilaanu muujistay inaan ahay Katoolig barax tiran oo madhabka Katoliga haysta. Sidoo kale markaan Masar qabsanayey, markii aan iska dhigay Muslim mukhlisa oo diintan Islaamka u hiilinaya, ayay joogitaankayga iyo qabsashadayda aqbaleen. Haddii aan qabsan lahaa dhul ay Yuhuudi degan tahayna, waxaan u muujin lahaa inaan Yuhuudi ahay, waxaanaan u ballan qaadi lahaa inaan haykalkii Nebi Sulaymaan dib ugu dhisi doono. Waa haykalka ay ku taamaan Yuhuuddu ee ay doonayaan Masjidul Aqsa intii burburiyaan inay meeshiisa ka dhisaane. Waxaan u ballan qaadi lahaa haykalkii inaan dhisayo anigoo Yuhuudi iska dhigaya. Waa isla qaacidada ay siyaasadda caalamku adeegsato. Ninka la yidhahdo Niccolo Machiavelli ayaa ku soo tabinaya buugga Wabar in hogaamiyuhu uu u dhaqmo hadba sida dantiisa siyaasadeed ay ku jirto. Maalinka ay tahay inuu noqdo deeqsi geesi ah oo gacan furan oo dadka jecel, inuu intaaba muujisto. Maalinka ay kalifto inuu noqdo kadaab khaayina oo tuug ah oo cadow ah oo arxan daran oo wax walba baabi'inayana, inuu muujisto, maadaama dantiisa siyaasadeed ay sidaa ku hagaagayso. Laga yaaba inaad mar daawatay filinkii Hindiga ahaa ee Indhacaaglow booska ka ahaa, inkastoo magaciisa ilaawey, ee uu odhanayo inta uu mid ka mid a ciidamadiisa cunaha qabto ceejo ku dilo: adigoo awoodayo qof inaad ceejo ku disho, waxba xabad dhan ha ku khasaarin inaad ku dhufato. Itoobiya maanta waxay taagan tahay adigoo awoodaya gebigoodaba badahooda inaad ku qabsato heshiis iyo khaynul wadanno aad kala xaddo oo marba mid aad ballanqaad gaara u samayso. Maxaa kugu kalifaya dagaal iyo buuq? Adigibaa dagaal ku jira, adigibaa gudahaagii holcaya, adigibaa falkaani qarxaya gudaha ka ah, adigibay dadkaagii in badigoodii kugu kacsan yihiin, adigibaa deynkiis ka bixin karila, adigibaa dhaqaalahaagii hoos u socdaa. Dagaal ma geli kartid ee adigoo awooda inaad ceejo ku disho oo gebigoodaba aad badda ka saxeexato, maxaa kugu kalifaya inaad dagaal la gasho? Waana isla istaraatiijiyadda Itoobiya raacayso. Laakiin inaga madaxdeennu wax istaraatiijiyada iyo wax qorshe arrinkaa kama laha, ee bandhigga Itoobiya ayuunbay la falgelayaan. Waxa Itoobiya usoo bandhigtay iyo actionka Itoobiya ayuunbay reaction ka samaynayaan, iyagoo dabcan danahooda shakhsigaa eeganaya ee xataa danta dalka aan eegaynin. Adigoo ka shacab ahaantaada, ma waxaad filaysaa nin ku dilay inuu hadh kuu jeedo? Ma waxaad filaysaa cadow doonaya inuu ku dilaa intuu ku yimaado inuu ku odhanayo waan ku dilayaa, isagoo awooda adigoon ogeyn inuu ku dilo iyo adigoo og inuu ku dilaba? Ma waxaad sugaysaa cadow awoodaya in intuu ku maslaxdo oo bogga kuu salaaxo, markaad sidii hal irmaan u godlato inuu hadhubgaarka kula galo oo uu kugu listo awoodaya inuu ficiltan iyo dagaal iyo colaad ku muujinayo? Erey kasta oo wanaagsan oo kusoo jeedinaya wuu odhanayaa: dowladdan saaxiibadan nahay, dowladda xaqa ule inay goonideeda isu taagto, waannu aqoonsanaynaa. Wax kasta oo wanaagsan oo aad ku qancayso wuu ku odhanayaa. Si kasta oo uu laabtaada u xaadxaadhan karayana wuu xaadxaadhanayaa. Laakiin ogow, waxa uu adeegsanayaa isla siyaasadda aad runta iyo ballanqaadka dhabtaa iyo qof ballankiisa oofinaya kaga weyday. Adiga siyaasiyiintaada muslimkaa ee ilmaadeeradaa ah isla siyaasaddaasu adeegsanaya isagoo ninkaa gaalka aha. Waxaa intaasoo dhan sii dheer, in badan ayaynu ku faanay dalkeenna khayraad ayuu leeyahay, dalkeenna nimcaa fadhida, shidaaliya macdanaa buuxa. Muddo 3 sano ka hore ayaan marar badan soo bandhigay barnaamijyo aan ku xusayo in macdanahan iyo khayraadkan aynu ku faanaynaa ay yihiin keliya faan aynu sheeganayno, aynu ku faanayno uun, ee aynu nahay ummad halkaa macdanaha iyo khayraadka ugu haysa ummado kale oo xilliga iman doonaan Ilaahay og yahay. Inaynu nahay kusiisimayaal. Waxaynu nahay ummad haysa wax kasta oo maanta adduunku isku laynayo, wax kasta oo daafaha adduunka uu dagaal looga dhacayo oo macdano iyo khayraad la isku eryanaya ah, laakiin iyaga wax allaale iyo wax uga qorshaysan aanay jirin marka laga reebo inay ku faanaan. Sidaa awadeed waa suura in cid kasta aynu soo damaacidaa, laakiin damaca waxaan ka sugayey meelo shishe. Dabcan waaniga Itoobiya inaynu soo damcayso, ismana aanan lahayn hogaamiye Soomaaliyeed oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro ayaa maanta Itoobiya dhulka u soo hagaya. Inta ay haysato ayuu ku damaaciyayaa mooyaane. Waxaan ku soo koobaynaa xalka qura ee ay dadkeennu yaqaanaan marka ay dhibaata timaado waa in la dagaalamo. Qof kasta wuxuu isku qancinaya oo mawduucan taageersan ama u janjeedha ama si uunu soo dhoweynaya. Haddii Itoobiya heshiiska ka baxdo, waan la dagaalamaynaa. Haddii Itoobiya isku daydo inay isa soo fidiso, waan la dagaalamaynaa. Haddii Itoobiya isku daydo inay khaladaad samayso, waan la dagaalamaynaa. Keliya dagaalunbaa u cad. Horaa loo yidhi, siyaasaddu waa dagaal qabow oo aamusnaan loogu jiro, dagaalkuna waa siyaasad kululaatay oo faraha ka baxday. War waxaad awoodid inaad miis wada hadal oo la fadhiyo oo siyaasadeed meel iska saarto, muhiim ah inaad u dagaalanto. Waana mid ka mida jaahilnimada iyo aqoon darrada siyaasadeed. Waxaad awoodaysa inaad af Soomaali ku xalliso inaad dagaal dhiig ku daato u gasho, khasaare kaa soo gaadho.
Markasta waad aragtaa dowladaha waaweyn ee adduunka hubka haysta, iyagoo isufaanaya, iyagoo gantaaliya madaafiic tijaabinaya, iyagoo dhoolatu samaynaya, weligoodna isma taabtaan. Dagaalkaa siyaasadeeda aamusana qabowbaa wax walba lagu xalliyaa. Innagana keenii siyaasiga inuu ahaaye dagaalkaa geli lahaa waaba kayna iibinaya. Wasalaamu calaykum